Diiqadaani gelinine.
Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan falanqeyn doonaa oo ah wiil Soomaalidu baraha bulshada qabsaday kadib markii magaalada Nairobi uu feer uu ku dilay askari Kenyaan ah oo weliba qore wato. Wiilkii waa la xiray. Baraha bulshada wiilkan haysta ugu horeyn intaan muuqaalka bilaaban ka hor, 400 kusaa u gaarno, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, like naga baqiilina, commentigana bal fikirkaaga. Qodobka dambe waxaan kusoo qaadan doonaa qabiilka dacweeyey garyaqaan oo Maraykan lagu xiray oo la ogaaday. Qabiilkaas waa qabiilkee? Inkastoo halkaa qabiil laga sheegin, laakiin si sarbe aan kuu sheegi doona. Garyaqaan waa xiran yahay, maxkamadda la saar rabaa. Aan ku horumarna qodobka hore. Muuqaalkan ma aqaan inaa ganax ku muteysan karaa dhici karto, inkastoo YouTube-ka ma ogolo wax la feerayo. Waa wiil Soomaaliyeed oo feer ku garaacay askari Kenyaan ah kadib markii askarigan wiilkan lacag baad uu ka rabay oo mataqaana dadkan sharci darada Nairobi ku joogo kamid ahaa. Markaasoo wuxuu dhahay, "Sharcigaaga aabi." Wiilkan markaa askarigan dhahaya "Sharcigaaga aabi," 2 maalin ka hor lacag ka qaatay. Isla askarigaa usoo laabta haddani. Wiilkii ciila inta qabtay oo mataqaana oo isciilciilay ayuu askarigii feeray, hoos ilooba. Askarigii ilkaha waxaa ka maqan labadan hore iyo mataqaana hal goosaa ka maqan. Wiilka si xun buu u dilay. Kadib askar kaloo gurmada oo meesha ka dhawada kasoo gaartay, wiilkiina waa la xiray. Muuqaalka YouTube-ka si direct ah uma soo dayn kari, laakiin dhinacan ka daawada, dhinacaana kasoo sii deynaya, codku waan ka xiraya, maxaa yeelay muuqaalka sidiisa usoo daayay inay ganax ku mutaysaa dhici karta oo dhib uu iga soo gaaro. Marka wiilka muuqaalkiisa baraha bulshada haystaa, wallah cadaankii dhan waa yaabayihin iyo Carabtii iyo Chineeskii, Hindidii. Waxay leeyihiin, wiilkan geysana oo Soomaaliga sidee ay ugu dhiiraday in askari Kenyaana oo qora wato inuu fiiro? Dad badan oo Soomaaliya marka wiilka garab istaagay, hadda xabsiga uu ku xiray Nairobi ayaa la isku dayaya in laga soo sii daayo. Dad baa marka waxaa ujeeda dhahaya geesi waayo. Horta runtaa la isku sheego, ficliya marka la fiiriyo, ficil ahaan wiilka geesi waa, horta lama xaqin ninka ragga ah, laakiin ficilkan ficil fiican maaha in adigoo wadan ajnabi ku ah aad askari feertid oo haddana askarigii oo qori sii wato. Ani geesnimo uma aqaan. Ficliyan, ficilka ahaan marka loo fiiriyo, wiilka waa gees horta oo uu ku dhiiraday inuu askari feero, taa waa geesnimisa u qiraaya, laakiin doqonnimo waay adoo wadanka sharci darro ku joogo inaa askari feertid. Askarigan Kenyaatiga ah wadankiisoo jooga qoriga kugu tiri karaa. Askari haddaa feertid adduunka wuu ku tiri karaa, mugto ma loo qabsanayo oo askarigaas wuxuu leeyahay waxaa sameynaya difaacu nafsi, waa isdifaacaya, intaasaa ka badan. Askariga marka waa askari fiican hadduu feertaminba. Wiilkaasi baraha bulshadu haystaa, waa wiil Soomaali ah, magaciisana Xuseen lagu sheegay. Aa u gudagalna qodobka dambe. Ninkan oo caanka ah TikToka kuna soo caanbaxay dadka taleef soo gala qabiilada ka hadlo ayaa maalintii shanaad ku xiran Maraykanka. Ninkan sababta muuqaalkii usoo qaadanaya waxay tahay dadka qabiil ka hadlo, ogaada meel walbaa joogtay in la dacwey karo. Ninkan qabiiluu ka hadli jiray, mar walba qabiiluu saarnaa jiray, qabiil unbuu ku dhagnaa jiray. Si sarbeeb hataan kuu sheegay, marka waxaa leeyahay qabiilka uu kasoo jeedo Bilaa Bulshaaba dacwo ka gudbiyeen, maxkamad ku taalo Maraykanka ay dacwo ka gudbiyeen, muuqaaladii geeyeen isagoo qabiilkaasi caynayo oo xitaa Bilaa Bulshaaba ku dhahayo booyadda xaalkaas u bixiyay mogtee, oo Bilaa Bulshaaba xataa magacaas u bixiyey ayaa wixii dhan inta lasoo ogaaday dowladda lagu dacweeyey, waa la xiray. Haatana maxkamadda mutasa karaa ilaa ay ka cafiyaan kuwii soo xiray. Marka ogaada, hasdhihina qabiilka hadal ha war meel baa joogtid, qabiil haddaa ka hadashid way kuu dhamaatay, dowladda lagu dacweyn karaa. Ila daawada balgaryaqaan xabsigiisa intuu ku dambeeyey, muuqaalada ugu dambeeyey xarigiisa ku saabsan kara sida qaybta commentiga. Labadan qodob waxaa ka leed comment inoo wadaag.
Sorry Garyaqaan, waxaa la xaqiijiyey xabsiga Garyaqaan in la xidhay. Aad baan uga xumahay, waxba ma qaban kara, laakiin xarigan Garyaqaan caqabado badan buu leeyahay. Wuxuu caqabado ku yahay, kow, horta waddan shisheeye ayuu ku xiran yahay. Adiga oo dhiig Soomaalinimo kugu jiro, in wiil aad TikTok aad ku kaftami jirteen oo waddan shisheeye lagu xiray oo ciqaabtiisa aad ogtiin iyo rafaadkiisa inaad ku dacdacsato, aniga bilaa damiirnimaan u arkaa. Tuug tuug dhalee baa tahay, ninkaasa ku dacdacsanin, u duceeye. Midda kaleeta, ninkan nin sharci haysta ma aha, nin wuxuu uu rabo Maraykanka ka samayn kara ma aha. Waa nin foose kasta loo riixi karo, waa nin jilcan xagga sharci ahaanta ka jilcan. Haddana asigoo sidaas ah oo dadkii hadda meesha ka booday ahaa inaad ku dacdacsato adiga oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo idinka dhexayso. Dee rag way kaftamaan, social mediana waa lagu kaftamaa. Anaa hadda kula kaftamaya, waan ku caynaya maantana, waan ku caynaya berrina, waan ku ammaanaya. Waxaan social media lahaa cuqdada dadka ugu qaadaya ee meelaha ka dhawaaqaya ee waxyaabaha khaldan ka sheekeynaya, dee an dadkaas waxaan u arkaa dad iga dhintay. Ana agteyda way iga dhintay dadkaas. Tan kale, Garyaqaan wuxuu ahaa nin kaftamaya, berrina ku caynaya, maantana ku ammaanaya, beri dambena ku caynaya. Haddii ka waran kaftankii iyo social mediahii intaad run u qaadato, aad halkaas habaar lasoo fariisato, ka waran? Inta habaaraysa waxaa ka badan inta ducaynaysa. Ilaahayow soo daalay ee dadka Soomaalinimada ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad videogan meel dheer gaarsiisaan.
Sababta garyaqaan loo xiray America: markaad derbiga ka soo boodid, waxaa qasab ah in aad la kulantid qolo la yidhaahdo ISIS. Qoladaas interview bay kaa qaadayaan, dhowr mar baa la kulmaysaa. Sababta qoladaas aa ula kulmaysidna waxay tahay, waddan ayaa imaaday, Africa ka imaaday ka soo qaad ama Yurub ayaa ka imaaday. Waddanka markaa imaadid waa in lagu bartaa qofka aad tahay. Dambiile miyaa tahay? Tuug miyaa tahay? Dembi miyaa soo gashay? Wax maa soo dhacday? Dad miyaa dili jirtay? Yacni argagixiso miyaa tahay? Waxaa tahay waa in la ogaadaa. Qoladaasna waa qolo u tababaran akhriyana dadka. Saastaa u fadhiisatid waa lagu akhrinaa dhan, waxaa tahay already waa la ogyahay. Qoladaas marka waxaa loo tababaray dadka inay baaraan, kala saaraan qofkan waddanka in lagu deyn karo oo dadka uu ka mid naqon karo ama in la celiyo, liannahu hadduu amniga waddankaas uusan faa'iido u lahayn ama waxba kusoo kordhinaynin, qofkaas meesha ma sii joogayo. Laakiin qof iska caadi ah, normal ah, cidna aanan wax u dhimaynin, lafihiisa u shaqaysanayo, dantiis garad ah, canshuur bixiye ah, dembi aanan gelin, cid walbaa rabtaa, waddan walba uu rabaa. Haddaad tuug ahayn, dembiile ahayn, wax dhacaynin, wax khasaynin, shaqaysanaysid, si caadi ugu noolaanaysid, cid kul taabanaysa haba yaraatee ma jirto. Marka qolada ISIS haddii balan ay kuu qabtaan, balantii aa u gembisid, shakiyaa galaayo, maadaama dhowr interview inaa martid aa xaq u leedahay. Interviewadaasna ayaga ay kugu baarayaan kuna xaqiijinayaan qofkaa tahay, kadibna dalka ay kugu sii daayaan si free ah aa ugu noolaanatid, canshuur bixiyana aa noqotid, dadka ka mid noqotid. Marka ballantii markaa goysid waa markii lagu imaanayo. Sababtaa ballantii u goysay, waxaa u imaaweysay, cudurdaar yaraa sheegane, waa lagu soo deynaa. Marka garyaqaan caawa in la soo daayaa laga yaabaa ama berri. Intaas waa walaalkeen garyaqaan, Ilaahayna ha usoo fududeeyo. Xabsi Africa ma ahan, xabsiyaasha xagga xoogaa waa iska roon yihiin, waa sariir iyo waxbaa yaalla, dhulka ma seexanaysid, mid oo iska kaafeeraya ma jiro xabsiga markaa saas u gashid, maya, waxaas ma jiraan. Marka Ilaaha kusoo fududeeyo lajan.
Ninkaas adaa xiray, Daahirow. Haddii horta waxaa meesha warqadaha laga soo diray hadday sax yihiin, ninkaa adaa xiray, magacaagaa meesha ku qoran.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdullahi, dulmigaas muxuu ahay? Wanigii masiga af Ingiriis af Ingiriis ma aqaano, af Faransiis ma aqaano, Carabi ma aqaano, Soomaaligayga waa jajab, maxaa wax ku xidhaa?
Daahir Calaa kulli xaal, ninkaas adaa xiray, Daahirow, ninkaas adaa xiray, waa la isku raqay.
Hadda waxaan rabaa bisha Juun ama Julaay inaan iskuul aado oo soo barto afka Soomaaliga dhigitaankiisa iyo waxaas inaan soo barto iyo luqadda Carabiga iyo Ingiriiska iyo
Waxaas waxaa u sheegtaa ninka la yidhaahdo, u sheeg Jamaal, u sheeg Jamaala kaa dhegeysaay.
Ne ani midaa Daahir, horta midaa kuu sheegaa, Daahirow, anaga horta naguma cayaari karta maskaxdeena. Wiilkan Cabdulaahi waa nin abti ku ah, abtina looma xoog badnaado. Aniga adeeryaasha aabbee la dhashay iyo abtiyaal hooyo la dhashay, abtiyaal hooyo la dhashaan jecela. Abti ilmi raganimo u jecel oo kale uu ku rabo si geesi.
Marka horeyso waxa waaye, maadaama ay jimco tahay, walaalayaal, waxaa idinka codsanaa ninkan walaalkeena. Waa ogtii ninkan legend waaye, nin waxa waaye aad iyo aad barnaamijyo iyo sheekooyin oo iska baashaal dadka noo samey jiray. Waxa waaye waxyaala hadallo xun uu ku hadli jiray, laakiin waxaas waxaa walaalkeena waa dhib ma lahan, aniga naga dhexaysa haddaan Soomaalinahay. Waxaa idinka codsanaa, xaaladiisa hadda ma sahlano, faataxada umara. Qisa sheekadana waa idinkaga sheekay doonaa. Raafka iyo tarxiilka ugu weynaa Maraykanka ka socdaa rabaa inaan idin faahfaahiyo warqadahaas. Mataqaanaa, waxaa marka horeysa faataxada umara walaalkeena in mataqaanaa inuu cadowga gacanta cadowga Ilaahay kasoo bixiyo. Marka horeysa faataxada umara, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Maraykanka raaf xunaa ka socdo. Madaxweynihii dalka Maraykanka qabsaday, Donald Trump, siduu ballan qaaday waa sameeyey. Wuxuu ku dhaartay taariikhda ebid inta Maraykanka jirtay in mataqaan raafkii ugu xumaa iyo tarxiilka ugu xumaa oo ka dhacaya Maraykanka. Waxa waaye waa howsha waa lagu dhaqaaqay. Mataqaanaa, sida ogtiin Soomaalideena waxa waaye oo Maraykanka joogto wax ma akhriyaan, kuwa caanka kuwa kalabo TikTokaa soo galaan, siyaasadda Soomaaliya meelahaas isaga mashquulsan yihiin. Maraykanka wax ka socda waxba kama ogo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay inay qaarkood madiga soo fadhiisan ay dhaheen system waxa waaye waa raadinay oo jeelalkii ma xirno, magaciisaan ku raadin. Aad iyo aad ugu xumahay ilmo yaryar oo mataqaanaa oo 5 jiro ah horta uma khudbaynaysiin, wax uma sheegaysiin. Dad waaweyn oo sharci yaqaana wax u sheegaysiin. Waxa waaye qof sharci darro ku jooga dalka Maraykanka systemkiisa ma ku jiro systemka Maraykanka ah, ma soo baxaayo, cid ogaanaysa, cid arki kartana hadduu xiran yahay, haddii kalena ma jirto.
Ehelkiisa asaga markuu asagaa wacanaya ehelkiisa, markaasaa ehelkiisa aa soo sheegayo. Laakiin qof caadi intuu iska baxo, telefoon dir, wax raadiyo ama Google ka raadiyo, waxa waaye jeelalka qof inta ku jirta listigooda, qofkaas waa qof iska hadli waaye. Waxaas wax ka jira ma lahan. Aniga inta haddaa been ka sheego, waxaa markhaati u qabsanaa Xuseen Jaamac. Waa la yaqaanaa, nin Mareexaan waaye oo mataqaanaa siyaasadda wax ka hadlo, nin aad iyo sharciga u yaqaani waaye. Ninkaas hadduu dhaho Shariif beentiis waaye, ani beentii waaye. Ninkaas ana markhaati u qabsanaa inta haddaa been ka sheego. Qof sharci darro ku joogo Maraykanka systemkiisa ma soo baxaayo, lama arkaayo. Keliya waxaa og immigrationka iyo booliska besa og qofkaas, iyo kuwa mataqaana xuduudka besa og, oo markii reportiga kow issoo dhiibayay intaas laga helay iyo warqadda la siiyey inuu waddanka magaalada gudaheeda, waddanka gudihiisa inuu fasax u yahay, uu ka shaqaysan karo, uu canshuur ka bixi karo iyo bes waay. Wax kale oo qofkaas laga arki karo ma jirto. Haddii lasoo qabto, la xirana, cid ogaanayso oo Ilaahay abuurtay xitaa, wallaahi bilaa talaa, nin madax hataa ma ogaan karo, loomana sheegayo. Taas waxa waaye waa confirm 100% waay. Walaalayaal, waxa waaye dadka Soomaalida ah oo sharci darrada Maraykanka joogo, waxa waaye waa lasoo wacaa ama warqada loo soo diraa. Waxaa leeyahay ballan loo qabanaa. Ballantas markii loo qabto waa ku dhamaatay. Meesha haddaad tagto waa ku dhamaatay. Xuseen AG asana hadda saasoo ku socdaa. Waxa waaye qofka markii la qabto, Minneapolis ma joogto, Minneapolis lagaa wacaa. Markii meesha lagu geeyo, waxa waaye habeenkaas waa lagu seexinaa. Maalinta subaxiis waxaa ku imaanaya authority-ga oo qaabilsan sida hadal warka lagaga qabanayo. Waxaa lagu akrinaya 3dii sano iyo 4tii sano ama intaad waddanka aad joogtay maxaa kusoo kordhisay, waddanka maxaa ka qabatay. Luuqadaada Ingiriiska la fiirinaa, macnaha inaa Ingiriiska baratay, inaa waddanka la qabsatay. Intaas haddii lagaa waayo, waddanka inaa ka shaqeysa, canshuur aad ka bixiso, waxaas haddii lagaa waayo, waa lagu tarxiilaa, macnaha waa lagu gudbinaa, waxaa lagu gudbinaa Arizona. Arizona meeshaas waa meesha ugu hadda la sameeyey waay. Meelo waaweyn aa la sameeyey, dadka dhan la isugu keenaya. War qof loo aabiyeelaya ma jirto. Wallahi raafki wax maa ka socda. Bishii hore bishaan ugu daran, bis soo socotana way ilaa sanadka way ka daran tahay. Macnaha waxa waaye qof loo aabiyeelaya ma jirto. Wallahi bilaa tala, naag cunug yar wadata hataa lasoo qabanaya, guriga laga soo qabanaya. Wallahi na beedi shay, qof kasta lasoo qabanaya, qof shaqo ku jira hataa lasoo qabanaya. Wallahi bilaa tala, qofka waxaa leeyahay go'aankaasaa la gaaray, 7 maalin la haysataa, 2 wiiga haysataa, waddanka baxa. Waqtigaa lagu siinaa waddanka aa uga baxday. Macnaha haddaa diido, processka la diyaarinaa marka oo aa lagugu celinaya. Macnaha processkana dowladdaasaa lala xiriiraa, safaaradda marka hore lala xiriiraa waddanka ku taalo, kadib dowladda waddankaasa lala xiriiraa, immigration la xiriiraa, waqtiga uu soo celinaa. Process hal sano iyo xoogaa soconayo waay. Marka qofka oo Soomaaliya loo celinayo kale, macnaha aan ka wada wax hore laga celinayo maaha. Processka laakiin waa bilaabana oo qofkaas waa Maraykanka uga dhamaatay, jaanis dambe Maraykanka uguma haray. Mar hadduu processkiisa bilaabmo, celiskiisa hadduu bilaabmo, waxay qaadan kartaa 6 bilood, sanaday qaadan kartaa. Taas waa fahanteen. Waxaasaa ka socda Maraykanka. Wallahi bila ana beydii sheegin. Warqadaas waa ujeedin. Macnaha waxa waaye waqtigan waxaa la jooga waqtigii waddanka ka bixi leedaa lagu dhaha, waa lagu sheegaa, caadi lagu sheegaa. Arizona waa meesha ugu weyn hadda. Waxa waaye maxaa yeele dadka meesha ugu xumaa markay soo boodeen lagu qabtay waaye oo fariin looga qaaday oo warqadii lagu siiyey inay waddanka joogi karaan inta processkooda oo mataqaanaa oo sharciga uga soo baxayo. Haddii sharci la sii, haddaan sharci la siinin, ayaga waxa uma taalo. Kuwa oo waxa waaye oo borderka ayaga uma taalo. Immigrationka hawshaas iskale. Immigrationka hadduu ku arko inuu sharci ku siinin, appealaa ka qaadanaya, haddana appeal kalaa ka qaadanaya. Adiga waddanka waa joogaysaa. Laakiin hadda sheekaas waa isbedeshay. Donald Trump baa bedelay, sharciga cusubaana bedelay. Taas marka waxay keentay walaalkeenna in la dhahay noo imaado. Markuu tegey gariiqaan meesha lagu qabtay, meeshaasaan la geeyey, Arizona la geeyey. Xaaladiisa ma sahlan. Faataxda umar walaalkeen inuu Ilaah u fududeeyo. Dad badanna waxa waaye waa soo socdaan, saasaa lagu samayn doonaa. In mataqaanaa walaalayaal, waxa waaye dadkeena waxa walaalayaal waxa waaye markii intuu sharciga soo bixinba uu Donald Trump uu dhaaranayo, waxaa la rabay qofka inuu isbeddel sameeyo, macnaha inuu meel shaqo oo waxaan ku dhahay 20,000 haddaa qaato muhiim maa dollar. Muhiim waxaa ah shaqo oo meel degmo ama meesha joogto, gobolka ama degmada, inaa horta aad shaqo ka hesho, aad tahay canshuur bixiye ah, waddanka aad la qabsato, luuqadiina aad barato. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Dad badan hadda ku badbaadayaan warqadaas. Markay intaas la waraysto, okay noqoto, dibaa loo siinaa warqadii inay waddanka sii joogi karaan. Laakiin qofka intaas samaynin, waddanka ka shaqaysanin, waddanka baranin luuqadiisii, canshuur aan bixinin oo waddanka waxba kusoo kordhinin, macnaha asagee naftiisa waddankeena la qabsaninbo, automatic qofkaas Arizona la geynaa, meeshaasaan lagu haynaa. Boolis kastane 2,500 aa loo ballan qaaday oo mishaarkiisa aan ku jirno. Hadduu soo qabto oo mataqaanaa si nabada qofkaas kusoo qabto, uu mataqaanaa processkiisa uu sameeyo, macnaha uu u geeyo qoladii authority kala qaabilsaneed qofkaas processkiisa, 2,500 macnaha abaalmarin loo siinoya. Heerkaasaa maanta la maraya. Maxay ka ogyihin kuwaan madiyaa soo galaayo oo dhahayo hebel listi kuma jirin? Maxay ka ogyihin? Wallahi bilaa baydi sheegin, 2,500 nin walba boolis la siinoya abaalmarin, macnaha hadday soo qabtaan dadkan soo galootiga, macnaha waddanka sharciyada ku jooga, macnaha oo soo qabanayo. Raafka wax xumaada hadda ka socdo gariiqaan xaaladiisa waa taasa. Allana u fududeeyo hadduu.
Wareysadaas hadduu ku guuldaraysto, processka celiskiisaa bilaabanaya. Taasna waa fahanteen. Allah u fuday, dad badan waa soo socdaan masaakiinta.
Saas waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal wiil baan dunida ii jooga waataan waayaa uu xiran yahay. Dembi uu galayna ma laha. Ballan buu ku tegey isagoo gaadhigiisa watuu aaday, adrees uu bedelay darteed inuu ayaga u sheeguuna u aaday. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd inuu adreeska uusan ayaga oola tegine looyarka inuu looyar aaday ahayd. Saas ani ila qumanaan lahayd. Marka waa xiran yahay walaalkay. Ciddii ka naxaysay, ciddii ehelay, ciddii qaraabo ah, ilaa hadda weli Saint Paul ku xiran yahay. Waa la soo dayn karaa. Looyarkiisa haddii la push gareeyo, arrinta la riixo, maanta insha Allahu bannaanka inuu imaaday u badan tahay. Adigu berri wiigan rajaan ka leenahay insha Allahu inuu ninkaa bannaanka imaado. Laakiin waxyaabaha beenta ah ee miidiyaha la isla dhex socdo, anuu ila soo hadlay, Washington baa lagu xiray, Columbus baa lagu qabtay, waxaas waa been, wax ka jira ma laha. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed niyo, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin. De qof kastoo Soomaali ana mataqaanaaye, dee haddii la dhibaateeyo qof xunun baa ku farxaya. Marka haddii qof walaalkaa la dhibaateeyo, waa inaad ka xumaan kartid.
Marka Xuseenow, su-aal ma ku weydiiyaa in adeer? Yacni wax ma imka dembiya oo lagu haysta ma jiro oon ahayn boora adreeska wuu bedeshay?
Maya, maya, dembi ma uusan geline. Ninkan gobol kaluu deganaan jiray, wuu soo guuray, Minnesota uu soo degay. Adreeska inuu bedelay ahayd, ma garatay? Inuu adreeskiisii hore dhaho waan bedelay oo hadda kanaan deganahay.
Waa mahadsantay, in adeer.
Maasha Allah. Horta Xuseen niyo, aada u mahadsantaha brother. Folowga iisoo celi. Aniga saake markaan informationkaaga arkay, qofka markuu fuusta riixay iyo markuu dhab ka hadlayo, qofka inuu fahmi karo waa seriously inaa u hadashaan fahmay. Qadra walaashay, waana kuu sheegay hadalka ninkan oo ka hadlayo hadal oo fuusta ah ma ahanan ku dhahay.
Maahan haa.
4 beri oo ninkan ka maqnaa.
Ina Arma feer midaa idiin sheegayaa.
Haa.
Aniga intaan social media joogay, haddaan qof dacaayadeeyo iyo inaan qof iska celiyo ma ahane, weligay iyo Allahay bulshada arrin been ah lama hor imaanin. Arrintaa hadday been noqotona, anaa tuug tuug dhale ah, aaladan TikTokan anaa iska delete garaynaya. Ninkaa waa nin walaalkay ah, wallaahi waa saaxiibkay, waa ka seexan waayey.
Waa aaminsanahay walaalkay.
Ma garanaysaay, ninkaa waa nin ina adeerkay ah, waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil wax ma taro. Marka ninkaa
Xuseenow, been baa laisla ordayaa meeshaan. Gabar buu xoogay.
Sax waa, sax.
Burcad waa la dacweeyey.
Ma fiiri queen. Waxaas
Meeshaan laisla ordayaa.
Aniga horta arrintaas waxaan sheegaya.
Hadda fiiri, Maya, fiiri.
Runtiis walaahi.
Mid yar baa idiin sheegaya, wax yar, wax yar.
Waxaa Soomaalida beenta wareejinaya ma fiicno.
Arrin yar baa idiin
Warkaan kale helna akhyaaray haye.
Arrin baa idiin sheegaya.
Xuseen.
Xalay aniga iyo saaxiibka Cadnaan baa qolka soo furnay. Annaga marka waxaan dhahnay, dadka markay soo bataan baan arrinta ka hadlaynaa baan dhahnay. Gabar baa soo qabsatay, waxay tiri waa aroos oo anigu ila joogaa bay tiri. Bal fiiri xasidnimada intaa leeg. Keli ah waxay diidan tahay ninkaa in loo gurmado oo bannaanka la keenay diidan tahay. Waxaa dhahday wuu guursado, anuu ila joogaa. Waxaan ku dhahay lambarka ii qor. Way ii qortay, isoo wac. Aniga iyadii luuqa isu gallay. Waxaan ku dhahay adiga ama Daahir Calasow u shaqee ama meel kale u shaqee, garyaqaan waa walaalkay, xaalad adag baana jirta, anuu xaqiiqan hayaa, itus walaalkay, ila hadashii. Maya wallaahi callka kuma soo saari kara, laakiin aroosuu ku jiraa. Okay, aniga Malyuun Raajaa, walaaladii, ehelkiisa, qaraabadiisa waa iswacray. Arrinta waa xaqiiqo. Bal maxay ka faa'iidaysay? Keliya waxay diidanayd in arrintiisa laga seexdo, kadibna diyaaradda la saaro.
Fiiri, adaa warka watee. Aniga nafteyda hadda waxaan idhi wuxuu la maqan yahay ila 3 beri ka hore noogu dambeysay, moogtahay? Ninkaan aroosuu ku jiraayaan idhi, calashaan waxaan ka cararayaan diidayey waa burcabadeed, mii fahmaysaa? Waa burcabadeed ay dhaheen. War wax burcabadeed
May taas wax kale waaye, laakiin fiiri Qatro, wallaahi haddii layska aamuso ninkaas oo shib la dhaho oo la yidhaha aroosoo ku jira, maxaa laga faa'iida oo xaasidnimo ninkaas la dhoofiyo?
Waxbana laga faa'iidi maayo, laakiin
Haddii la yidhaha war ninka aan raadinno, xumaan miya? Anaa hadalka aan saaka usoo qaato waa run.
Maya.
Ninkaan warkiisa waa fiiriyaa, iri way isla kaftami jireen sida uu wax u dhigay arka. 4 berina ninkaan live sooma gelin. Ilaahay haddii laga cabsoona hore ka soo geli lahaa live.
Xasanow, war arrintaas waxa laakiin imika arrinta daaroodka nool.
Marka in loo gurmadaa ka fiican intii la dhihi lahaa waa aroos oo been la sheegi lahaa iyo waa fuusto oo si oji soo riixay iyo
Hadda fiiri. Hadda fiiri, mid baa kuu sheegayaa.
Baraha horta meeshan waa ma garanaysaa, dad baa been ku shaqaysta. Aniga maanta caanimo ma raadinayo. Caanimada inuu Ilaahay iga madoobeeyo anaaba jecel, ma garata? Magac iyo caanimo aniga aan maanta raadinayo Ilaah abuurta ma jiro.
Waa social media.
Haddaa maanta caanimada aan iska bedeli karo, anaa bedeli lahaa, ma garatay? Wax ay tahay mala, magac ma raadiyo, foosto ma riixo weligay iyo Allah iyo qof bini aadana. Macnaha been foosto halka ani ma keenin. Kala barta dadka foostooyinka keena iyo dadka kale. Weligay iyo Allahay, wallaahi, aakhiradayda dambaan u cabsadaa. Macnaha wax been ah inaan dad la soo hor istaago. Waxaan arkayay dad fiidiyoyaal soo duubay oo reaction bixinaya oo xisaab khalada isku dhufsaday oo dhahaya saas waaye, saas waaye, saas waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal wiil baan dunida ii jooga waataan waayaa, wuu xiran yahay.
Daaroodka nool horta waa run, adiga informationka saxda ah keenay meesha.
Aadaa laigu dhahay haddaa aadi weydidna dee xarig baa ta warranty oo adoo magaalada baabuur dhex wataa lagu qabanaa, jeel baana liqaysaa, waa lagu jeebeynaa. Marka intii lagu jeebeyn lahaa oo xabsi aad geli lahayd, you have to follow the rule, sharciga inaad raacdid weeyaan.
Diyaar waaye, insha Allah.
Hada haddii la idafo life le soo gale, waxaa waaye lawyerkayga unbaa loo tagaa. Waxaa la dhahayaa 24 saac oo si emergency kiiskan nooga shaqee, noo wad baa la dhahay, ma garatay? Marka push garayn buu qofka kusoo baxayaa dee iyo dadaal la sameeyey, ma garatay?
Insha Allah, diyaar waaye. Asxaabee, ninka anaa igu ogtiinyaa, berito waa isku qoranahnay. I will drop him there. After that I will update for you, insha Allah. Kheyr bay ku dhammaanaysaa. Waryaa, usoo duceeya odagayaa. Hadhow markaa live ka soo baxday isoo wacdeen, let me know the time so I can wake up early, insha Allah.
Haye.
Hay, asxaabta iskala baashaal. Hay abo.
Waa maalintii ugu dambeysay oo shaashadda la ii garaacayaan u malaynayaaye, ii garaaca. Saaxiibkii baan u socdaaye. The last day of shaashad garaac, dabka saara. Abbow iducee, waan duulayaa. Ya dhaaxaan soo raaxaystay filinka hadda ultima waaye. Xilligii koobalaadarka la qaban lahaa waaye. Ya xilligii koobalaadarka la qaban lahaa waaye, ma garatay? Halta waxay maraysaa kaniya isha kala fur, arag malagaaga. Ya wallaahi bilaa talaa, kaniya isha kala furay maraysaa. Haddii laandheerinimo wax taraysa adduunkan waa kusoo raaxaysanay. The last day of shaashad garaac, dabka saara, looftaa yartaana soo taabta. Dad waxaaba jiraba ku farxa qof la dhibaataynayo. Waa Soomaali, waa kula diin, waa kula dhaqan, haddana wuxuu ku farxaa dhibaatada. Macnaa haddii lagu dhibaateeyo happy buu noqonayaaba. Waxaa maqli jiray maahmaahdii dhihi jirtay: "Mudul gubtay mudul dhisan kama naxo." Waxay ka wadaan maadaama annaga Afrika aan joogno oo qorraxdiisaa noo dul taagan tahay, waan kuu xiisnee, soo laabo, kaalay nala gubo. Cadaabku hadduu buuxo waxay dhahayaan annagaa ka durkayna. Walaalayaal, waxba ha naga durkina, isdejiya, walaaladiin baan nahay, waa idin soo biilnaa, qoysas dhan baan biilnaa, dad dhan baan wax siinaa, waxba ha naga durkina. Waa idiin jeednaa inaad naga durtaan marabtaa, meeshaad ka dhaqaadana annaga aan soo galno shukub. Wallaahi bilaahi talla, aabo haddaad dhimanaysta xataa adoo qoslaya, aabo, ma garat, adoo qoslaya dhima saaxib. Maxaa Sharma Boy, maxaa soo galay? Ma iga horreeya?
Sharma Boy ma la xiray? Walaahi garaadka ujeeda. Money Boy, Money Boy in the building.